Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaynu muuqaalkan diiradda ku saaraynaa maxay tahay abaalmarintii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu guddoonsiiyey magaalada Qudus ee barakaysan. Abaalmarintaasi oo uu siiyey madxafka markaasi la yidhaahdo ee Foos oo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Haddaba maxaynu ka naqaanaa abaalmarintaasi iyo waxay u taagan tahay? Oo waxa uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland dadka Sahyuuniyiinta loo yaqaano? Muuqaalkan ayaynu wax fara badan ku ogaan doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka like sii qabo, islamarkaasna sii share garee si uu u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Haddaba aan ku bilowno oo aan u daadegno faahfaahinta abaalmarintaasi intaynaan u gudbin su-aasha ah: maxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Cirro la siiyo abaalmarintaasi? Haddaba aan ku bilowna ee madxafkani waxaa loo yaqaanaa madxafka taariikhiga ah ee Nahalaad Shifa, waxaana uu ku yaalaa magaalada Qudus ee barakaysan. Madxafkani waxaa markaasi sameeyey oo dhisay ama markaasi hirgeliyey Mike Evans oo kasoo jeeda dalka Maraykanka, islamarkaasna ah Sahyuuni Kristaan ah oo markaasi qoray in ka badan 70 buug, kuwaasi oo dhammaantood ku dhowaad ka hadlaya Sahyuuniyadda. Waynu isla fahanay ninka markaasi hirgeliyey madxafkan, balse maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay, sida idiin muuqato qoraalkan, waxaa weeyaan madxafkan waa mid xusa oo maamuusa Sahyuuniyiinta Kiristaanka ah ee taageera Israa'il iyo dadka Yuhuudda ah. Sidoo kale madxafkani waxa uu bandhigaa, faaniyaa, taageeraa dadka aan markaasi Yuhuudda ahayn ee taageera dowladda iyo shacabka Israa'il. Waan u gudbi doonnaa Sahyuunada waa maxay, balse aan ku sii soconna faahfaahinta madxafkani si aynu wax badan uga ogaanno. Si aad u fahanto muhiimadda uu Israa'il u leeyahay madxafkani la furay 2015-kii, xataa ciidamada waaxda difaaca Israa'il ee IDF loo yaqaano ayaa askarteeda u dirta madxafkaasi si ay u soo bartaan taariikhda iyo doorka Sahyuuniyiintii Kiristaanka ahaa ee qarniyadii hore ee 19aad iyo 20aad, kuwaasi oo markaasi wakhtigooda soo geliyey sidii ay Israa'iil uga dhisi lahaayeen ama uga taagi lahaayeen Baytulmaqdis. Intaasi haddaynu kaga nimaadno faahfaahinta madxafka bixiya abaalmarintan ama shahaado sharaftan la guddoonsiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aan u gudubno waa maxay Sahyuuniyad? Kelmaddan oo aynu in badan ku soo celcelinay, Zionism, ee markaasi ku xusan abaalmarinta la guddoonsiiyey oo ah Friend of Zionism Award. Sahyuuniyaddu waa fikir siyaasadeed iyo mid diimeed, sida halkan ka muuqata, waxaana aaminsan Kiristaanka, gaar ahaanna kuwa Sahyuuniyiinta ah ee loo yaqaano Borotistaanka, kuwaasi oo inta badan haysta wadamada Ingiriiska, ee Maraykanka, Austraaliya, inta badan reer galbeedka waa Protestant. Waxaana ay aaminsan yihiin in marka Yuhuudda la geeyo Baytulmaqdis, islamarkaasna ay halkaasi ka taagaan haykalkii, in uu soo noqon doono Masiix Ciise bin Maryama, oo ay iyagu u ayidsan yihiin inuu yahay Ilaahay, oo ay sheegeen, subxaanallaahi, in uu markaasi adduunyada uu sii joogi doono ilaa iyo 1000 sano oo barwaaqa ah. Haddaba waynu isla fahnay Sahyuuniyadan iyo sidoo kale waxay u taagan tahay abaalmarintaasi. Haddii aynu isla fahnay waa maxay Sahyuuniyad, aynu isla fahnay madxafka bixiya, sidoo kalena aynu ogaanay waxaa la guddoonsiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, haddaba yaa la siiyaa abaalmarintani? Abaalmarintan waxaa la siiyaa dadka doorka ku yeesha ilaalinta, difaacidda, iskarabtaagga dadka iyo dowladda Yuhuudda. Waxaana dadka la siiyo markaasi ka mid ah hogaamiyeyaasha, diblomaasiyiinta iyo dadka caanka ah, iyada oo markaasi lagu xidhanayo doorkooda iskarabtaagga dowladda iyo markaasi dadka reer Israa'iil, sida halkan idinka muuqata. Haddaba ma waxaynu odhanaynaa madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa lagu maamuusay in uu ka mid yahay dadka ka midka ah ee fekerkan diimeed ee siyaasadeed ee Zionism? Waxaynu ognahay in qaar ka mid ah hogaamiyada waddamada Islaamka, gaar ahaana Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga, ay markaasi dhammaantood la guddoonsiiyey abaalmarintani. Waxaana aynu halkaasi ka dareemaynaa in waddamada inta badan la guddoonsiiyey Oo uu ku jiro sidoo kale Morocco, in ay yihiin waddamada galay heshiiska Abraham Accords oo uu sidoo kale saxeexay madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaasna ay sheegeen in Israa'il iyo Somalilandba inay qayb ka noqonayaan barnaamijka diinta Abraahimiyada. Haddaba waxaa lagu abaalmarinayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma door uu gashaday dowladda iyo shacabka Yuhuudda waynaan ogeynba? Ma waxa uu yahay markaasi sirdoonka Mossad xubin ka tirsan oo markaasi ugu adeegaya Geeska Afrika? Su-aalahaas oo dhan jawaabtooda ma naqaano, laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dabcan uga shakisan in uu xiriiradiisa qotada dheer ee markaasi ula leeyahay reer galbeedka ay sababi karto in ay xiriiradaasi jiraan oo uu ka mid yahay markaasi wakiilada Israa'il ee Geeska Afrika. Haatan dabcan waa la caddaystay oo waa wakiilkooda Geeska Afrika ee ugu weyn ee soo banbaxay, balse lama oga dhagaraha kale ee qarsoon. Sida aan hore idinku soo gudbinay, mid ka mid a xildhibaanada deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in siyaasi Cawil Cali Ducaale, oo markaasi ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Somaliland, hore usoo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland, islamarkaasna ahaa diblomaasi safiira oo caana, kaasi oo kasoo shaqeeyey ilaa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu hore u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uusan ahayn Soomaali, uusan ahayn Isaaq, islamarkaasna uusan xitaa Muslim ahayn. Subxaan Allah, inagu taa odhan kari mayno oo Ilaahay ayaa inagu og waxa qulubta ku jira. Waxaana uu sheegay inuu madaxweyne ka noqon doono mas-uulkaasi Somaliland, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna uu la imaan doono xujo iyo arrin ay dadku la yaabi doonaan. Haddaba la yaabkii uu sheegayey siyaasigaas diblomaasiga ah ee reer Somaliland ma waxa uu ahaa xiriirka ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Israa'il iyo sidoo kale fekerkan sahyuuniyadda ee xitaa lagu siiyey abaalmarinta?